Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa habaalaha Dahabshiil ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo ka mid ahaa culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo dadweyne tiro badan. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Rashiid Faarax, culimaaudiin iyo dadweyne kale ayaa marxuumka Alla uga baryey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamkana samir iyo iimaan ka siiyo.
Kan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacab weynaha reer Togdheer, geeridii ku timi sheekhii weynaa ee reer Burco, Sheekh Maxamed Shukri Aw Xasan, oo maanta geeridii xaqayd u timi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay godka ha u nuuro, wax kaloon awoodina ma jirto. Sheekhu wuxuu ahaa tiirarka waaweyn ee culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sheekhu waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo.
Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabulqabriga ka ilaaliyo iyo naarta, jannatulfardowsna uu geliyo. Ehelkii uu ka tegeyna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay khaliifkiisa noqdo oo Ilaahay ilaaliyo oo uu dhowro. Dhammaan dadkii ehelada ahaa ee asxaabta, ehelkiisa iyo asxaabtiisii iyo culimmadiiba waan uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ha la sabro, eheladiina waxaan leeyahay sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada sabra ajarka Ilaahay waa u weynayaaye, sabra oo samir iyo iimaan baan Ilaahay idin weydiinayaa.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhuhu way ilmeynayaan, qulubtuna way murugoonaysaa, laakiin odhan mayno waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Sheekh Maxamed Shukri Xasan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qowlka thaabitka Ilaahay ku sugo. Ilaahay jannat alfardows alculya ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay dunuubtiisa sida marada cad looga maydho Ilaahayow uga maydh. Dhammaan waxaan ka tacsideynayaa asxaabtii iyo ehladii iyo ilmanimadii oo dhan.
Intii waxaan leeyahay waa geeri habboon oo ku habbooneed maalintii ay lahayd, oo qof walbana uu imanaysa maalintiisii buu tegey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatu fardowsa Ilaahay ka waraabiyo, wixintii uu baray cilmigana in leeg ay maanta uu jannatu fardowsa abaalkeeda u helo. Waxaan xasuustaa oo runtii ka xasuustaa oo aan ummadda islaamkana ku dardaarmayaa qubdadii jimce ee ugu dambeysay, dardaarankii uu ina siiyey ee ahaa nolosha iyo waxay naloo abuuray iyo waxa aynu ifka naloo keenay waxa ay tahay iyo waxa aynu halka aynu ku noqonna. Dardaarankiisii ugu dambeeyey jimcaha ayuu inala sii dardaarmay.
Halkan waxaan uga taxsiinayaa Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo runtii ahaa sheekh aad iyo aad nagu qaaliya, gobolkan aad iyo aad ugu weynaa. Aniga runtii sheekhaygu ahaa, saaxiibkaybu ahaa, runtii aad iyo aad baan dareemayaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa jannatu firdows alaclaa.
Biajalin musamaa. Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa sheekha Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo runtii aan ka bixin waxa weeye ehelkiisii oo khaliya, laakiin ka baxay bulshada muslimiinta meel kastoo ay ku.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Sheekh Maxamed Shukri Xasan ayaa waxa uu ifka kaga tegay shan wiil iyo shan hablood iyo hal xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.